Munaasabada furwadareed ah oo Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland u qabtay shaqaalaha ka howlgala laamaha kala duwan ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, agaasimaha Baanka Dhexe iyo agaasimo waaxidyada Baanka Dhexe iyo shaqaalaha kala duwan ee laamaha Baanka Dhexe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Marwe Khadra Ibraahim Daa-uud, iyo Mawliid Faarax Muuse oo ka mid ah agaasimo waaxeedyada Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Waxaanay ka warbixiyeen guulaha kala duwan ee uu ku naaloonayo waqti xaadirkani Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadku waxa weeye markay isag joogaan waxbaa la kala tirsadaa. Marka waxaan jecelahay kolley qaybta shaqaaluhuna way hawl badan tahay, cabashadeedu way badan tahay. Cid kastoo naga cabatay waxaan idin leeyahay na saamaxa, saamaxnaakum, annaguna waan idin saamaxnay.
Sanadkan sida qorshaha 2021-ka uu dhigayo in kor loo qaado lagana shaqeeyo arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Arrimaha shaqada iyo shaqaalaha sanadkan waxaa qorshaysan inaynu ka qabanno, inaynu kor u qaadno, hadday noqonayso qalabka goobaha shaqada, traininada iyo capacity buildingka loo sameynayo shaqaalaha kala duwan ee goobaha.
Baanku wax allaale wixii uu guulo iyo wanaag keenay sanadkaa waxaa iska leh guddoomiyaha iyo shaqaalaha iyo managementka tiimkiinaasi wada socda. Arrinta ugu horraysa oo aad wax uga qabateen waa arrinta sicir bararka, oo maanta qof waliba eega ka eego warkana ka dhegaysto, sugana marka saacadda lasoo dirayo sicirku intuu taagan yahay.
Horumar wanaagsan baynu gaadhnay, waxaana lagu gaadhayna waxa weeye in kulley shaqaalaha unbaa dee halbowlaaw ah. Boardkuna waynagu soo kordhay, iyaguna afkaar badan nima wada khubaraa weeyi, waxayna tusi doonaan waxyaabo badan aynu ka faa'iidayso.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo ugaga mahadnaqay shaqaalaha Baanka Dhexe shaqa wanaagga ay muujiyeen muddadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Innaga mas-uuliyadda weynayna saarani ee baanka dhexe saarani waxa weeyaan dejinta dhaqaalaha dalka, siiba sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland. Labadaas baa halbowle u ah shaqadeenna. Inflationka Somaliland ka jira Abril shiina dhaaftay waxaa 2.3%, marka loo qiyaaso Maraykan oo ah 2.6%, waa waddanka caalamka ugu dhaqaalaha weyn, waa 2.6, inina waa ka hooseyna 2.3 ayaynu hoos u gaadhnay. Sacuudiga oo ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka waa 4.9%, wuu inaga sicir barar badan yahay. Ruushka waa la mid, 5.6%. Sanadkii hore gabadh shaqaalaha baynu siinay abaalmarinta. Sanadkan qof siin mayna, waxaynu siinaynaa branch laan. Sanadkan waxaa mutaystay laanta saddexaad ee Dumbuluq. Waxaanay ku mutaysatay, haddii aan sababeeyo, sanadkan January, February, March, April ayaanu dhaqaalaha ama dakhliga laamaha eegnay intay soo hooyeen 12-ka branch, mid walba intay soo hoysay baanu eegnay. Waxaa loo qiyaasay sanadkii hore 2020 laanta saddexaad 535%, 535% buu kor u kacay dakhligeedii. Markaa sababta ay abaalmarinta ku heleen waxa weeyaan dakhligii ay soo xareysay laanta saddexaad ayaa 535% kor u kacay.
Wayaasir Cabdullaahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.